الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، كتابك 25 من صحيح سنن النسائي وكتاب الجهاد. Halkaa hore waxay noogu soo dhammaaday cibaadooyinka qaybtii arkaan islaamka, cibaadooyinkii qayb ka midan weeye jihaadkuna, maadaamuu nebigu tilmaamay dirwatu salaami alislaam, kuruska ammaanka islaamka inuu yahay. Mabaaxid xawlah, qodobo dhowraa marar badanna aynu ka soo hadallay, in yar ka dulmari lahayn, iyadoo kale fiqiga salaadoo kale fiqiga jihaadkuna uu la mid yahay oo axkaam ballaadhan iyo aqoonteeda uu u baahan yahay. Tacriifkiisu waxa weeye qofka oo nafta mariya howl badan iyo waxay diidan tahay. Jihaadkiina waa sidaasun weeye, luqadana ku sugan, qofku aanu la hadhin hawshiisa itaalkiisa waxba. Jihaadku waxa uu leeyahay xukum, xukumkiisuna waxa weeye berigii hore kaana mamnuucan uma ma'duunan uma mafruudan. Waqtigii hore mamnuuc buu ahaa, kufu aydiyakum waaqiimu salaa. Waynu arki doonaa xadiidka labaadba in laga hadlayo. Mamnuuc buu ahaa berigii hore cahdigii Maka, waayo dadka muslimiinta ah cadowgana bartankay ugu jireen, hadday is idhaahdaan dagaalama waa la halqafi lahaa, awooddii milatarina may haynin, shacab badan oo diinta taageero oo difaaca cadowgana may haynin. Ilaahayna diintiisa isagaa difaacaya oo u hiilinaya, laakiin sabab buu uga dhigay dadka muslimiinta ana. Marka xukumkiisu iminka wuxuu ku dambeeyey inuu mafruud yahay. Mafruud faradkaasaa marna fardulkifaaya ah markay xaaladdu caadi tahay, muslimka marka la qabsadee lagu habsadana waa fardul cayn, qof walba gaarkiisa looga rabaa. Xigmaddiisu waa xigmad saamiya hoo sarraysa. Dadku dhimashadu markay jihaadka oogayaan iyo markaa aanay oogaynin, dhimashadu waxay ku badan tahay markaanay oogayn, waayo qof wax iska dhicinaya kollayba waa lagu dilayaae, markaad wax iska dhicinaysa lagaa baqayo iyo marka lagu ogyahay inaad tahay aczal faramadhan, dee ood baa lagu xidhanaya, ood waa laysku kaa hadlaynaya, meeshaad taagantayba waa lagugu soo hagaagaya. Marka xukumkii xigmadda ku jirta waa ummadda islaamka, dalkooda, diintooda inay badbaadaan, dadka muslimiinta horumaraan. Ahdaaf iyo ujeeddooyin buu ayuu leeyahay jihaadku oo lagu xaqiijinayaa, litakuuna kalimatullaahi hiya alculya, diinta Ilaahay sida ugu hiilinaya ta ugu muhiimsan weeye. Waa kitaabun yahdii wa sayfun yaxmii, sida uu markaa siyaasa sharciya ku xusay Ibnu Taymiya raximahullah. Diintu waxay ku socotaa kitaab hagaya, hub ilaalinaya. Kitaabkii haddii uu hub waayo waa hubaal halkaad maanta aragtay iyo meel ka daran baa lala mari. Fadligiisa axaadiidta soo socota ayaynu ku arki oo aada u badan. Aayado iyo axaadiid buu leeyahay jihaadku, suuradana waaba loogu magac daray, suuratu alfatxi wa suuratu alnasri wa suuratu alqitaal, suuratu alanfaal, suuratu baraa'a, suuratu alaxzaab. Suuradahaasoo dhan si dadban iyo si cad ayaa uga muuqdaa jihaadku. Aqsaam buu leeyahay, qaybo: jihaad nafta lala dagaalamo iyo mid cadowga lala dagaalamo shaydaanka ah, iyo mid lala dagaalamo munaafiqa, iyo mid lala dagaalamo kii caddaystay gaalnimada. Qaybahaasoo dhan wuu yeeshaa, waayo intii aan laba soo dejinin aayadaha ka warramaya jihaadka Qur-aanka haddana wuu ku sugnaa, intii aan laba waajibinin xataa uu mamnuucaba ahaa, haddana aayaad jihaadka ka warramayaa jira, sida Ilaahay uu uhi: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Waa suurad makiya, suuratu Alcankabuut aakhirkeeda, kuwii annaga daraadaya u jihaaday buu Ilaahay. Waa aayad makiya. Marka jihaadkaasi waxa weeye kii shaydaanka iyo kii nafta oo runtii joogto ah.
Caamadu meelaha markay ka hadlayaan waxay yidhahdaan rajacnaa min aljihaadi alasqari ila aljihaadi alakbar buu nebigu yidhi. Wax jira maaha. Jihaadkii weynaana waanu u soo noqonnay, kii yaraana waanu ka soo noqonnay oo kan gaalada lala dagaalamaya xadiid sidaa u yaalloo nebigu yidhi ma jiro. Laakiin macna ahaan kolka la eego jihaadka nafta iyo shaydaanka ayaa wuxuu yahay ka weyn gaalada, oo haddaanu qofku naftiisa iyo shaydaanka muquuninin waa hubaal inaanu gaal waajihi karaynin. Markuu naftiisa iyo shaydaanka ka xoroobo ayuu horta dhiiranaan iyo geesinimoba helayaaba. Saa daraaddeed baa Ilaahay uhi waladiina jaahaduu fiina. Jihaadka nafta iyo shaydaankuna waa joogto, kan cadowga marmar buu dhacaa, laakiin kani waa mid intaad nooshahay jihaadka nafta iyo shaydaanku joogto noqonaya. Waa qaybaha jihaadkay kuwaasi ka mid yihiin. Inuu marna fardulcayn noqdo marna fardulkifaaya waynu soo aragnay. Jihaadku yakuunu billisaani wa bilxujati waalbayaan. Mar wuxuu noqdaa mid lagu dagaalamo qalabka hubka ah, marna waxaa lagu dagaalamaa qowlka ama caalimkii oo shubuhaadkii gaalada suulinaya iyo wixii ay soo dhigayeen ee ummadda ku ifsaadinayeen, doodii iyo daliilkii dadka lagu qancinayay, ninkii gabayaaga ahaa sidii Xasaan binu Thaabit uu nebigu u xoojinayay, Cabdilaahi bnu Rawaaxa oo isaguna afkii ku dagaalamaya. Marka qowlka iyo qalabka intaba waa lagu dagaalamaa. Marka waxa weeye bilmaal wa binnafsi wa billisaan, bisinaani wallisaan, codka iyo hubka iyo maalka intaba waa lagu dagaalamaa. Aadaab buu jihaadku leeyahayoo dadka muslimiintu marka ay jihaadayaan waa xarbi muqadasahoo qiimo badan oo ahdaaf iyo ujeeddo leh. Sidaa daraaddeed aad buu uga duwan yahay xarbiga gaaladu ay galaan, walow haba sheegtaan inay dalalkooda ku difaacayaan, waa se u yidhaahdeen, waayo iyagu cid uma tudhaan. Oo adiga arkaba maxbuuskay dilaan, maatidana way dilaan, duunyadana way yuhliku alxarfa wannasl. Waa ka Ilaahay tilmaamaya beeraha iyo duunyadaba inay baabi'iyaan, waana hubaal weeye. Casrigana xataa ay sheegteen inay horu mareen baa waxaynu arkaynaa maxaabiistay dilayaano, ku jeel ku jiray ayay cadaabayaano, carruurtii iyo waxay leynayaan xoolihii iyo beerihiiba xataa baabi'iyaan. Waddamaday soo galaan inaan waxba looga hadhin bay ku xisaabtamaan. Islaamku aadaab filjihaad baa jirta. Waidaa qataltum fa axsinu alqitla buu nebigu yidhi. Haddaa xataa wax dilaysaan gobonnimada ilaaliya oo qitaalka iyo dagaalka wanaajiya. Meyid wareenkaa la diiday oo maatida in la laayo, suufiga in la dilo, wax cid kastoon shar lahayn. Jihaadku hawshaasiyee u taallaa, waxa ay u taallaa madaxda muslimiinta, oo nebigu waxau lahaa calayhi salaatu wasalaam, Maka maanta kadib laga qixi maayo maadaamay daarul islaam noqotay. Laakiin niyo wanaagsan baa lagu howlgelayaa. Waida stunfirtum fanfiruu, madaxdu markay idin idhahdaan cadowga u soo baxana ha la baxo. Waxa markaa waa cibaado jamaaciya, cibaado aan shakhsiyaad gaargaari hirgelin karin weeye. Oo salaada jamaca la ydhaa dee qof quri ma tukado, xajka qof quri ma gutee, ummad baa gudata. Marka cibaadooyinka jamaaciga ee jamaca ku qiimaha badan ee ku hirgalay ka mid tahay ee tuntuuntiiyo taabagalkiisuba waa in ummaddu isku raacdo. Hadday shakhsiyaad iska jihaadaan, kooxi iska jihaadda, waanu hirgelayn. Waxaana laga yaabaa muslimkii in la fashiliyo oo lagu soo dhiirado. Sidaa daraaddeed baa Ilahay uhi ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus. Dadka lala dagaalamayaa waa dadka gaalada ah ee cadowga ah. Dadka muslimiinta ah iyaga qaybo kooban baa dagaal lagu qaadi karaa, oo uu ka mid ahaa kii la difaacayay, kii baaqiga ahaa ee buqaadda ka mid ahaa, dee dowladda islaamka ka faquuqmay. Dadka muslimiinta ah dagaalada dhex mara waxaa lagu xalinayaa iyaga heshiis iyo sulux. Dagaalada iyaga ana waa ta in fara badan laga digaya ee xarbulfitna loo tixgeliyo. Marka dadka lagu oogay, dadka oogaya waa madaxdii, dadka lagu oogayaana waa dadka aynu soo sheegnay ee gaalada ah weeye. Markaasaa jihaad loo bixinaya. Hadday muslimku dhexdooda ka dagaalamaan jihaad lama yidhaahdee, xarbulfitna ayuu noqonayaa. Jihaadku akhiiran waxa weeye mid aan wakhtigiisu istaagin oo aanu laabmin, laakiin ummadda islaamka Dee inta ay adduunyada joogaan ilaa lala dagaalamayo midkii oo inkaarta qabe isha lahaa ee Dajaal cawir la odhanayay, Ciise bnu Maryam uu indhaha ka soo saarayo la dagaalamayo, inta ka horraysa wuu soconaya. In la daayaana waxay keenaysaa un diintiiyo dadkiiyo dalku inay baaba'aan ayay keenaysaa. Idan aljihaad bayna alghaali fiihi waljaafi canhu, jihaadku waxa u dhexeeya mid ku xadgudbay oo wax walba jihaad ku sheegay oo aan sax ahayn oo fikirkiisii qalloocsamay, iyo alghaali canhu waljaafi canhu, cid ka qallashay oo yidhi wax jihaad la yidhaahdaa ma jiro, adduunyadu way kala degtay, waddamaa la kala yeeshay, layaan la isku safaadin adeero, oo isagii lagu jihaadayo. Marka in lagu qalalana maaha, in laga qalalana maaha, labadaasuu dhexeeyaa. Hadigii nebiga, asxaabta, salafka macruuf buu ahaa. Marka fiqigiisi intoo si wanaagsan loo barta in la dabiqana wey. Waxa uu ka mid yahay diinta Ilaahay waxyaabaha lagu hirgelinayo. Mararka qaarkood hadday diintu ku hirgelayso dacwadda, dacwaddaa la socodsiinaya. Hadday dacwadda ku hirgeli weydo, jihaadka ay ku hirgelayso oo uu socon karayana, jihaadka lagu hirgelinaya. Marka hadafka u weyna loo socdaa waa in loo hiliyo diinta Ilaahay. Hadday keenayso diintu inay ku dunto, waa dib baa loo dhigayaa, siduu nebigu u kala doordooranaya calayhi salaatu wasalaam, oo waynu arkayno xaaladaha qaarkood buu heshiis saxeexayay, marbuu xataa gaalada usoo bandhigaya inuu laaluusho oo adduun uu ku bixiyo. Kullu daalika waxa uu soo hoosgelayaa jihaadka qaybaha siyaasadda shareecada oo ku salaysan mafsado iyo maslaxo. War diinta islaamka ee aynu u soconno ee Ilaahay diintiisa dadka la gaadhsiinayo maxay ku soconaysaa, maxay ku hirgelaysaa, in loo fikiro weeye. Marka waa hadafkaas qiimaha badan ayuu leeyahay. Marka inaanu lagana tegin shay walbana jihaad lagu sheegin, laakiin shareecada la waafajiyo. Cidda ku dhaqmaysaana waa inay aqoontiisa qaataan, oo markaad tukanayso si salaadaada u saxnaato waa inaad aqoonteeda leedahay. Haddii kale adiga oo tukanaya ayaa laga yaabaa sidii ninkii uu nebigu uhi salli fa innaka lam tusalli, waar tuko maa tukanina, nin dhanoo xiiqoo tukaday buuhi maa tukanin. Taasina markaa wuxuuna tilmaamaysaa adigoo jihaad ayaa laga yaabaa inuu nebigu ku odhan lahaa jihaadka sax maad jihaadine. Marka cibaadadu haddii cilmigeeda la seego dhibkaasay leedahay. Hadafkuna ma aha keliya in la dhinto oo dadku ay kow yidhaahdaan. Marka jihaadka la oogo waxaa ka soo baxaya shahaadadii way soo hoosgalaysaa, qofkii inuu shahiido, in nasri la helo, waa arrimaha nataa'ijkee ka dhalanaya. Laakiin ahdaaftu ma aha dadku inay wada dhintaanuun. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu marka ay isa soo taagaan ee weerarkuu bilaabmayo ee loogu xiisa badan yahay dagaalka ee raggu tubku joog iyo labada suul lagu taagan yahay, wuxuu odhan jiray laa tatamanaw liqaa'a alcaduw, waar cadowga inaad la kulantaan waxba ha doonina, wasalu llaha alcaafiya, Ilaahay waxaa weydiisataa inuu idinka caafimaadiyo baqaha iyo jabka iyo cudurka inxiraafka laydhaa, inuu Ilaahay idinka dhigo kuwa ku fashilma arrintan, taas Ilaahay ka barya inuu idinka caafiyo. Laakiin ha doonina inaad dhimataan iyo inaad cadowga foodaystartaan. Cali ibn Abi Daalib oo weerarkii bilaabmaya maalintii Khaybar bilaabaya oo uu nebigu calanka u dhiibo qalcadadkaatay ay ahayd, isagana waxa uu leeyahay markii uhi miyaan la dagaalamaa, oo haddaad aniga igu soo wareejiso xilkan culus miyaan ku wadaa u nooceennoo kale jeer ay noqdaanay miirsanayaan, ilaa waa isu keen waaleen yuhuudduye. Waxa uu leeyahay maya, la an yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nacam. Maaha hadafkeennu inaynu dadka layne, waa inaynu hanuuninne. Qof qura Ilaahay inuu sababtaada ku hanuuniyaa geela cascaskaaga fiican ayaa nebigu ku leeyahay. Waa meel weerar loo taagan yahay oo xabaddu afka ay ka baxayso oo cadowgii yuhuudeed uu adkaaday buu leeyahay, war inagu dil ma doonayne, waxaynu u soconnaa dadka inaynu hanuuninno. Marka wasaa'ilka ay ku hanuunayaan muxuu yahay? Taasi baa runtii uu nebigu usoo bandhigayaa. Ummadda islaamkuna dee naftoodu waa qaali weeye. Ilaahay baa waxa uu leeyahay walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiinna halaagha ku tuurina. Qofku inuu badbaado inta uu badbaadadiisa aynu heli karayno, inuu inoo badbaado qiimo weyn buu agteenna ku joogaaye, taasaa lagu dadaalayaa oo isagoo badbaadaya cadowgana uu waddada ka duwa ina hor fadhiya. Marka cumuuman wax badan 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 runtii oo fiqigiisa ka mid ah ayaa loo baahan yahay, iyo siyaasadda shareecada iyo dhaqankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo khulafadii uu yidhi ha la akhriyo, ha lagu daydo, ayaa u baahan intoo la isla akhriyo in dabeetana sidaa uu ku tooso khadka jihaadka. Intaas waa muqadama. Axaadiidta waynu arki doonaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Kitaabu ljihaad, baabu wujuubi aljihaad, waa xukunkiisibaa soo qadiman jihaadka iyo inuu waajib yahay. Can ibni Cabbaasin qaala wuxu uhi: lamaa ukhrija anabiyu sala allahu calayhi wasalam min Maka, markii nebiga Maka laga saaray ee cadowgu ay ka saareen, qaala Abubakr, Abubakar Sidiiq baa waxau idhi: akhrajuu nebiyahu, nebigoodii bay saareen. Carab iyo Quraysh buu sheegayaa isagoo cabanaya oo calancalaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, annaga Ilaahay baana leh, Ilaahay baan aan u noqonaynaa. Layahlikunna, layahlikunna, walla inay halaagsami doonaan buu. Layahlikuunanna bay ahaydoo wowgii iyo nuuntii kale iyobaa la gooyey. Layahlikunna, walla inay kuna halaagsami doonaan buu, oy halaagsami. Kuwan sidaan ku arkayo waxaa caadi ahayd ambiyada marka ummadahooda ay ummadahoodu ambiyada eriyaan ay gooni uga baxaan, halaag baa ku degi jiray. Kuwanna halaaggii baa usoo socda buui. Fa nasalad, waxaa soo degtay: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Udina waxaa loo fasaxay liladiina kuwii yuqaataluuna lala dagaalamayay ee muslimiinta ahaa, jihaadkii baa loo fasaxay. Sababtuna waa maxay? Biannahum iyaga dulimuu, waa lagu gardarooday. Wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir, Ilaahayna inuu u hiiliyo wuu karaa. Ilaahay awliyadiisa garabkooda kama baxayo. Marka sababaha waxaa ka mid a in lagu dulmiyo. Biannahum dulimuu, jihaadkii mamnuuc ahaa wuxuu ma'duun u noqday oo loo fasaxay in ay noqdeen madluumiin. Marka madluum mar haddaad tahay oo cadow ku dulmiyayo inaad iska celiso gar weeye caqlan wa sharcan. Fa caraftu, waxaan gartay buu yidhi Ibnu Cabbaas maahee ogow, Ibnu Cabbaas wakhtigaa wax yar buu ahaa, laakiin waa Abubakar Sidiiq, sida riwaaya Tirmidiba ay tilmaamaysa. Faqaala Abubakrin, Abubakar baa wuxuu idhi: facaraftu, waxaan gartay annahu sayakuunu qitaal, inuu dagaal bilaabmi doono. Mar haddii aayaadka la soo dejiyey inuu dagaalkii bilaabmayaan gartay. Qaala Ibnu Cabbaasin waxau yihi, qaala Ibnu Cabbaas radia allahu canhu: fahiya awalu aayatin nasalat fi lqitaal, waa aayaddii ugu horraysay ku soo degtay jihaadka in la isfaro ayaa uu leeyahy. Qolyaha qaarkoodna aayadda 190 suurat lbaqara ayaa ay ku xusaan inay ugu horraysay: yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Kuwa idinla dagaalamaya tee iska celiya oo jihaad gala, idinkuna ha xadgudbina. Aayaddana marka iyadana ay u badan yihiin jumhuurtu inay ahayd awal aaya fii idni ljihaad kusoo degtay. Can ibni Cabbaasin ana Cabdaraxmaan ibni Cawf, ana Cabdaraxmaan ibna Cawfin, Cabdiraxmaan ibni Cawf waa raggii jannada loogu bushaareeyey mid ka mid ah, wa asxaaban lahu, iyo saaxiibba uu lahaa, atawu nabiya sala allahu calayhi wasalam bimaka, nebiga Makay ugu yimaadeen. Faqaaluu yaa rasuula Allah, waxay idhahaan iyagoo cabanaya, rasuulka Ilaahayow, innaa kunnaa fii cizin wa naxnu mushrikuun, hadda awood iyo sharaf baanu lahayn wakhtigii aanu gaalada ahayn, cizi awood baanu lahayn, difaac, wa naxnu mushrikuun, annagoo gaalo ah ayaan naloo soo dhowaan jirin. Falamaa aamanaa, markii aanu rumaynay Ilaahay, sirna adilla, waxaanu noqonnay kuwo dulaysan, cadowgiibaaba nalaga kari laayay, nimaan aanu iska marinay waddada berigii jaahiliyada baaba maanta noo soo bu'aya. Marka taasina waxay carbin la carbinaya asxaabta, oo berigii hore qofka xaggiisa lasoo eega isaguna faruhu fiiqi jiray, laakiin si ammaanadan culus ay u xambaaraan ayaa la carbinayay 3 sano, 13 sana la tababarayay si ay sica u yeeshaan, dhabar ballaadhan oo ammaanadan ay ku qaadi karaan. Waa tababar buu ahaa la siinaya asxaabta, oo jawaabtii deg deg ahayd baa laleeyahy maanta looma baahnee, waa in dadkani wax xamili karaan, waa inuu qofkii mar jihaadka ku sabri karaa, marna dacwadda ku sabri karaa, marna doodda ku sabri karaa, marna fitnada iyo mixanka ku sabri karaa. Marka sabirkaasaa la barayay, iyaguna tiibay dareemeen. Tababarkii baana weli la qabsana, waxay idhahdeen sidee naloo taataabtaaba, horeba nalooguma dhowaan jirine, Ilaahay baaba islaamna siiye. Fa qaala markaa nabigu waxau uhi: innii umirtu bilcafw, war aniga cafis baa lay faray, khudi ilcafwa waamur bilcurf. Aayado aad u fara badan ayaa markaa laleeya iska cafi, falaa tuqaatiluu, ha dagaalamina. Saas ahayd, 13 sanaa lagu waday. Falamaa xawalana allahu ila almadiina, kolkuu Ilaahay Madiine noo wareejiyey, amaranaa bilqitaal, waxa uuna faray jihaadka.
Jihaadkiibuu na faray. Waa saas weeyo, sunnada Ilaahay soo jireen weeye, waxba sibay ku hirgalaan. Marka dowladda islaamka la dhisaya waa inay dadna hesho, dalna hesho. Dalna manhajkii way haysaa, waa manhajkii samaawiga ahaa saxa, laakiin si ay u dhaqaaqdo waa inay heshaa dadkii difaaci lahaa iyo dalkii ay salka dhigi lahayd waa inay heshaa. Saa daraaddeed ba cahdigii Maka lama helin dadkii difaaci lahaa, lamana helin dalkii lagu difaaci lahaa. Dalkii nebiga mastaafur baabuu kaga qoran yahayba, dadkiina tolkiisii adeeradiibaaba duulimaad ku aba. Waa kii markaa baycada iyo heshiiska ku galay Caqaba agteeda, buurtii aynu xalayta ka soo warramaynay. Kadibna markii uu helay dalkii oo Madiine ah iyo dadkii oo Ansaar ah ayuu ku hinjiyuu ku dhaqaajiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Saa daraaddeed ba casrigeennan aynu joogno laftigeeda dowladaha had iyo jeer waxa ay u baahan yihiin baa la idhaahdaa siyaasadda laba arrimoodoo sanad khaarijiya ama sanad daakhiliya. Ilaahay nasrigiisu waa halkiisu, awliyadiisa wuu siinayaa, laakiin asbaabta aynu inagu ku tallaabsanayno, dowladdaasi markay sanad daakhiliya hesho ee dadka ku nool dalkaasi ay difaacayaan, dowlad jirtay noqonaysa. Cid kastaaba hormuud ha ka noqoto, dadkaasi kol hadday qaabilaan oo ay aqbalaan dowladda way difaaci karayaan. Waxaa kaloo dhacda inay dowladdaasi aanay dadkiiba qabuul ka helin, laakiin sanad khaarijiya ay haysato, sanad khaarijiya oo inagaan aragno dowlado badan oo muslimiinta ka mid ah oo aan shucuubtooda ogolaynba, oo haddii cod loo qaado 10 qof aanay yeelayn, ayaa haddana dal ka taliya oo lagu leeya iyagaa dowladda, tuulada magaalo barhkeedna ma joogaan, laakiin sanad khaarijiya, awood khaarijiyo shisheeye ayay ku tiirsantay. Markaa labadaa midunbay ku dhismi karaan. Haddii awooddii khaarijiga ahaydna la dagaalamayso, awooddii daakhiliga ahaydna la dagaalamayso, cidda maamulkaa dhista maamulkeedaasi sii jiri maayo. Waa asbaabaha asbaabul isaala, sababaha keeni kara weeye maamulkaasi inuu meesha ka baxo, sanad daakhiliya iyo mid khaarijiya mar haddaanu midba jirin. Waana sababtuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay la sugayey intan la leeyahay kufuu aydiyakum, fakufuu fakafuu kufuu baa la lahaa, gacmaha u kaadiya. Sanadkii daakhiliga ahaa baa laydinla sugaya, sanadka khaarijigaana Ilaahay baa idiina subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed ma odhanin bi'i waaye 1000 nin baynu nahayoo Maka joogay. Xataa maalintii sanadii lixaad la marayay kun iyo dhowr boqol oo asxaabi oo xul ah isagoo wata ayaa Maka kambalkeeda la joogay. Heshiis buu saxeexday, mu odhan in aynu weerarno, Ilaahayna waynu haysanaana, rasuulkii Ilaahay baan ahay, bi'i waayayna u kiciya muu odhaninoo dee waa lagu soo kaakici lahaa, waa la gooban lahaa. Marka mar walba siyaasa sharciya usuushay ku soconaysaa waa masaalixda iyo mafaasidda iyo waxa la bilaabaya. Shay waa la bilaabi karaa, waa la dhaqaajin karaa, dadkana waa lagu qiiro gelin karaa. Arrinta aadka u muhiimkii waxa weye ma sii socon karaa waxan uu aan bilowna ee ma socon karaa, ma jiri karaa? Hadday istiraatiijiyadda loo dhigay tahay haa, wuu jiri karaa, oo inta Ilaahay ka sokaysa asbaabtaasaa muqawimaadka iyo waxyaabihii ku jiraya ah waa la dhisayaa. Hadday se muuqato inaanu sii jiri karaynin asaaniidda aynu tiirarkaasoo aanu cuskanaynin daraaddeed, in laga joogo weeye si aanu fashalo imanin. Waana marar badan xarakaadka islaamiga ah iyo dhaqdhaqaaqa islaamiga ah tallaabooyinka ay qaadaan ee istiraatiijiyad xumada ku dhacda ayay ka mid tahay shaygii in bilowgiisii laga fikiro, laakiin siduu ku socon lahaa iyo siduu ku jiri lahaa aan laga fikirin. Taasina markaa ay iyagana fashal u keento, manhajkii islaamkana ijhaad iyo dhicis ay ku kaysto, gaaladana ay ku dhiiriso. Waxa uu markaas leeyahay amarnaa bilqitaal, amaranaa bilqitaal. Ilaahay markuu Madiine noo wareejiyey ee dalkii iyo dadkii difaaci lahaa la helay, qitaal buuna faray. Intii horena kufuu aydiyakum wa aqiimu salaa baa la lahaa. Fakafuu Madiine markii ay joogsadeen baa raggii markii hore lahaa dagaal maana la faro ay iska joogsadeen oy dagaalami waayeen. Fa anzala allahu caza wajal, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey alam tara miyaanad arkaynin Nebi Maxamedow ila aladiina qiila lahum kuwii lagu yidhi kufuu aydiyakum gacmihiinna haysta wa aqiimu salaa salaada ooga. Cahdigii Makaa la lahaa iska tukada oo iimaanka giijista oo awoodda lagu dagaalamay iimaanbaa u culuse, waxba ha dagaalamina weli wakhtigii lama gaadhin. Iyaguna maana lagu waajibiya bay lahaayeen, sida Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo rag la mida. Falamaa kutiba calayhim alqitaalu tawallow ilaa qaliila. Markii lagu waajibiyey jihaadkii bay jeedsadeen in yar mooyaane.
Marka arrintaasi ceeb bay ku tahay inay codsanayeen jihaadka kolkii hore, markii la waajibinay ay baqdeen. Sidaasi markaa sabab nusuulka sidaasuu ku tilmaamay Ibnu Cabbaas, Allah ka raali noqdo isagii aabihii. Culimada markaa waxay yidhaahdaan dee dadkii codsigan soo jeediyey dhammaantood may wada cabsane. Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo raggii dee hormuudka ka ah buu ahaa dagaalada, laakiin waxaa laga yaabaa dadka barhkood ayaa markii jihaadka lagu waajibiyey yidhi cagta noo dhiga. Waa dadka barhkood, asxaabtana jillada ma ah. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihiin waaba munaafiqiin kuwa erayadan yidhi. Qayb kalena waxay leeyihiin maya, waa dadkii markaa iimaankoodu yaro daciifka ahaa. Adigu jihaadkii oo la waajibiyey kuwa odhanaya lima katabta calayna alqitaal, ilaahw maxaa dagaalka noogu waajibisay, kuwa odhanaya ama waa munaafiq ama iimaankiisaa daciifa baa loo badanya, raggan ajillada ah ma aha. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu waxau uhi bucithtu bijawaamici alkalim, kelmadaha gudaha ballaadhan ee macnaha weyn xambaarsan baa la igu soo diray. Wa nusirtu birucbi, argagaxna waa la igu hiiliyey. Wa bayna ana naa'im, anigoo wakhti wakhtiyada ka mida hurdaa, utiitu waxaa la isiiyey bimafaatiixi khasaa'ini alard, khasnadaha dhulka furayaashoodii baa la ii dhiibay. Fa wudicat yadii, gacantaydaa la saaray. Qaala Abuu Hurayrata fadahaba rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Abuu Hurayra wuxuu leeyahay isagoo arrinkan faallaynaya, waar nebiga ifka wuu ka tego, wuu dhintay isagoon weli qasnadahan qaadanin. Wa antum idinkuna asxaabta haddaad tihiin dadyo ama muslimiinta, tantahiluunaha ay tastakhrijuunaha, waa soo guranaysa qasnadii idinkaa u dhacay, intaan loo dhicin buu nebigu tegay calayhi salaatu wasalaam. Marka kolkuu rasuulku leeyahay qasnadahana laysiiye, waa isagiiyo ummaddiisa, ilaa Kisra iyo Qaysar iyo in loo furay oo maalkooda lagu bixin doono jihaadka ayuu xusayay. Marka wixii uu muslimku qabo nebiguna wuu qabaa calayhi salaatu wasalaam, wixii muslimka la siiyey nebiguna wuu helay. Markaa sidaasuu Abi Hureyra ku fasira, wuxuu ihi ma muu soo gaadhin nebigu, idinkaa soo gaadho, tantahiluunaha tastakhrijuunaha, maanta ayaad daldalaysaan oo guraysaan buui. Cumar bnu Alkhadaab qalabkii laga soo qaaday Kisra, ninkii la odhan jiray boqorkii reer Faaris, waa kii asxaabta lahaa bal isku eega, Suraaqow shuuliyadiisii waaweynaa bal hadda tijaabi, mar hadduu nebigu inaad xidhan doonto sii sheegay. Marka tanina waa mucjisaadka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu markaa xusoo kale jawaamiculkelim, waa erayo kooban buu odhanayaa laakiin sharax dheer u baahan. Waxyaabuu Ilaahay ugu heliya waxaa ka mid a argagaxa, argagaxa oo sawta cid kaleba laga cabsado. Argagaxa nebiga laga cabsanayay wuu ka duwanaa dadka kale laga cabsado. Sababta uga duwanaana waxay ummadaha kale waxa laga cabsadaa cuddadooda iyo cadadkooda, tirada ay leeyihiin iyo tayada qalabkooda laga cabsadaa. Nebiga isagii asxaabtiisu iyaday tiradoodu yarayd, hubkay haystaana uu yarya baa laga cabsanayay. Cabsidiisu waa mid ka dheeraada ama ka duwan ta dadka kale laga cabsado, waayo waa cabsi la og yahay wuxuu ku socdaa inuu yahay mabda uu ku dhimanayo. Can Abi Hurayrata qaala samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul bucithtu bijawaamici alkalim wa nusirtu birucbi. Rucbi baa laygu heliyay, cadowgaa ayaa bil masaafad la socda markaan u jiruu sii cabsanaya, masaafad bil la socdo waa masaafad dheer. Rucbigaasi waa inta muslimiintu ay ka run sheegayaan waxay wadaan. Marka ay ka run sheegi waayaan manhajkooda iyo diintooda ama ay salugaanna, iyagu rucbi ku dhacaya. Tanqalibu lumuur, arrimaha isbedelaya, iyaga cabsanaya. Waa saa maanta gaalada ay uga cabsanayaan. Rucbigiibaa muslimiinta ku dhacay. Wa bayna ana naa'im, anigoo hurdaa, utiitu bimafaatiixi khasaa'ini alardi fawudicat yadi. Waa taabaa layidhi qasnadihii Xabashida, qasnadihii bahalahan boqortooyooyinkii China, Hindiya, Romanka, Bershiyanka, boqortooyooyinkii shan lixda ahaa ee caalamka intan camirnayd wakhtigaa, qaaradahan la helay marka laga dhaafo, intii camirnayd qaaradahii dadkii joogadoodii baa nabiga lagu wareejiyey. Asxaabtiisii iyo atbaacdii iyo ummaddii islaamka ee futuuxaadka samaynayay ayaa la soo wareegay. Saddex jeer buu markaa xadiidkaas soo noqday. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi ana rasuula Allahi qaala, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi, jihaadka waajibnimadiisii baynu ku jirnee.
Umirtu waxaa lay faray buu nebigu uhi an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu jara yidhaahdaan laa ilaaha ila allah, ashahaataan. Faman qaala laa ilaaha ila allah, qofka ashahaataa, faqad casama minii, wuxuu iga ilaaliyay maalahu wa nafsah, naftiisa iyo maalkiisa lama taabanayo, ilaa bixaqi, xaqii maalka mooyaane. Wa xisaabuhu cala allah, xisaabtiisuna ilaahay baa saaranta. Hadduu wax qarsanayo, hadduu wax qarsanayo isaga ilaahay baa iska arkay, annagu laakiin daahirkaanu ku xisaabtamaynaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa halkaa wuxuu nebigu ku muujiyey dagaalkan inuu ka duwan yahay dagaalada kale, waa ka duwan yahay dagaalada kale oo imaa xarbu alintiqaam wa imaa xarbu altakhriib wa imaa xarbu alifsaad. Waa dagaal aargoosi oo la leeyahay intii la ina yeelay aan ka badin, ama dagaal la leeyahay waxaan ku kharaabinoo dib iyay u soo kicina maabkaba aan ka tirno. Dagaalada noocaasaa loo dagaala, laakiin kan tawxiidkaasaa lagu baadi doonaya. Arrintay aad ula yaabeen weeye nimankii iyaga ahaayee ninkii Muqawqis la odhan jire Masar, Camro bnu Caas markii uu ku weeraray wuxuu soo diray qolo rusulaho, wuxuu war maxay u socdaa? Dee waa loo jawaabay, waxa la waxaan u soconnaa inaa shahaadataan. Markay nimankii fariinsidayaasha ku celiyeen, niman maahaba dal iyo dad iyo wax kala doonaye iyo madaxtinimo, waxay dhaheen waxaan u soconnaa un in la ashahaato uun, ma sidaasaa? Aad buu ula yaabay. Kuwii sidoo kale boqortooyooyinkii iyaguna reer Andalus, markii Muuse bnu Nusayr iyo Taariq binu Ziyaad iyo ay madiiqa ka tallaabeen ay u gudbeen, iyaguna fariimahaasi ay u gudbanayeen, war waxaanu doonaynaa islaamka inaad qaadataan, aynu simanno un dalkiinna iyo dadkiisana iska joogo iska haysta. Cajaa'ib, war waabay wanaagsantahay baa qaarkood idhaahdeen haddaan wax kale ka sii hoosay. Almuhim, hadduu aabbahaa dilay iyo hadduu adiga ku dilay oo jidhkaaga barh goostay oo uu ashahaato, ha dilin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Su-aashii laga weydiinayay, hadduu intuu gacantayda jaro geed igaga meeraysta ka warran buuhi gaalkii aanu dagaalamayn intuu geedka ku meeraystana inaa ashahaado ka gaadhsiiyo, dee ha dilina iska daawo. Hadda gacantayda way ku maqan tahay buu, ha dilin baan ku idhi buui. Haddaad disho waydin isweydaaran oo isaguna halkaagiibuu geli, adiguna halkiisii baad geli, adigu halkiisii baad gelayoo gaal baad noqon daahirka marka la eego, isaguna halkaagiibuu gelayoo islaam shahiiduu noqon. Macnaheedu waxa way haddaad dhiiggiisa xalaashato isagoo ashahaatay, khalaas, dee waad ku gaaloobaysa. Isagina dee waanu islaamay waana la dilay, wuu jannoobi, khatar intaasay ku siman. Can Abi Hurayrata qaala wuxuu uhi lamaa tuwufiya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markii nabiga la oofsaday ee adduunyada uu ka tegay, wasukhlifa Abubakr, Abuubakarna madax laga dhigay, wa kafara man kafara min alcarab, ciddii gaalowday carbeedna ay gaalowday. Qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu idhi yaa Abaabakr, Abuubakarow, kayfa tuqaatilu nnaasa, dadka sideed ula dagaalami? Waqad qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, iyaduu nebigu yidhi umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah, faman qaala laa ilaaha ila allahu casama minii nafsahu wamaalahu ila bixaqihi waxisaabuhu cala allah. Faqaala Abubakri radia allaahu canhu, Abubakar oo doodii la dhigdhigaya Cumar oo la saafsaafaya ayaa wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartay Cumarow, low qaatilanna waan la dagaalamayaa man faraqa bayna asalaati wazakaa, salaada iyo sakada oo isku xidhiidhsan qur-aanka dhexdiisa qofka kala saaray. Fa ina zakaata xaqulmaal, sakadu waa xaqa maalka, halka xaqa jidhkuna salaada yahay. Marka xaqii jidhka waan bixinayaa salaada ah, xaqii maalkoo sakadaana bixin maayo, maan aqbalin buuhi. Wallaahi baan ku dhaartee low manacuunii canaaqan, hadday ii diidaan waxar yar, waxar yar hadday ii diidaan, kaanuu yu'adduunaha ay u dhiibi jireen ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam nebiga, laqaataltuhum calaa manciha, waxaan kula dagaalamayaa diididda ay diideen. Waayo canaaqii ha yaraysanin, liiska sakadu ku jiraa. Adhigu isagoo 39 haddii canaaq yare ay ku dhalato, waxar yare oo 40 noqdo, wuu sakoobay. Isagoo 120 haddii nayl yar ama canaaq yar oo waxar yare ku dhalato, laba neef baa ku waajibay. Marka ha yaraysanin wey. Sidaasiibaa markaa Abubakar Sidiiq ugu adkaystay. Fa wallaahi baan ku dhaartay. Cumar baa wuxuu ihi maa huwa, arrinku muu ahaanin, arrinkuba wuxuu ku soo ururay ilaa an ra'aytu, inaan arkay unbay arrintu ku soo ururtay. Allaaha ilaahay baan ogaaday casa wajalla qad sharaxa inuu ballaariyeyba sadra Abibakrin lilqitaal, Abubakar laabtiisii buu ilaahay dagaal u ballaariyey oo wuu ku qancay, ilaahay baana ku qanciyey. Wa caraftu annahu alxaq, go'aankaas inuu xaq yahayna waan gartay, wuu la qaatay markaa.
Maa huwa arrinkumuu ahaanin ilaa an ra'aytullaaha, Ilaahay baan arkay oo go'aanka Abibakar ka tusiyey, qad sharaxa sadra Abi Bakrin lilqitaal, laabta Abubakar buu Ilaahay dagaalkii u waasiciyuu ku qanciyey. Wa caraftu annahu alxaq. Marka way doodeen doodeen, laakiin doodeedu saasay ku gebagabootay. Waxaa halkaa laga arkaya haddii la moodi jiray inuu ugu adadkaa asxaabta Cumar, Abubakar baa ugu adadkaa go'aamada masiiriga ah ee mustaqbalka ummadda khuseeya, waxa uu ku adadkaa Abubakar. Marka go'aankiisa waxaa lagu soo afjaray xuruubu ridda, nimankii islaamka ka ridoobay dhan la dagaalamay, wamaanici zakaa, iyo kuwa yidhi muslim baanoo waa tukanaynaa saka ma bixinayno, kuwana gaar buu la dagaalamay. Qolo muslim caasiyuu kula dagaalamay, qolona gaalnimuu la dagaalamay. Wixii oo dhan markii uu meeshii ka hagaajiyo islaamkii isku tubadhacay ama uu isku toosay, ayuu cadowgii shishe usii gudbay, iyadoo la ogsoon yahay wax yariba inay ku soo hadheenba Carabta, Maka iyo Madiine iyo meelahan Hajaro la idhaa ama Qatar iyo meelahan qaar joogjoogay halkaa Baxrayn iyo dad muslimiin halkaa deganaa iyo Maka iyo Madiine ama Xijaaz, intaa mooyintoodii kaleba badankoodii way ridoobeenba. Raggii markaa loo aayay waxaa ka mid ahaa fatxu Maka, dadkuu nebigu sii daayay calayhi salaatu wasalaam ee loo yaqaanay ulaqaa'u Maka, idhabuu fa antum ulaqaa, waan idin xoreeyee iska taga kuwuu nebigu yidhi. Acyaantoodii siba acyaantii Quraysh iyo Abi Sufyaan iyo raggii wakhtigaa islaamay, kuwaasiibaa loo aayay oo iyaguna ummadda ishortaagay oo badbaadadii ka qayb qaatay wakhtigii dambe. Marka maxalushaahidku halkan waxa weeye jihaadku inuu waajib yahay ayaa xadiidka u daliishanayaa. Sa aynu arkaynay asxaabtuna ay isku raaceen ridwaanullaahi calayhim xadiidka umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, arkaanu islaamka intii kalena way la socotaa. Can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi lamaa tuwufiya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wa kaana Abu Bakrin bacdah, Abubakarna uu ka dambeeyey, wa kafara uu gaaloobay man kafara min alcarab, Carabta intii gaalowday. Qaala Cumaru baa wuxuu uhi radia allaahu canhu ya Abaa Bakr kayfa tuqaatilu nnaas waqad qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, sawkii nebigu yidhi umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah faman qaala laa ilaaha ila allah faqad casama minii maalahu wa nafsah ilaa bixaqihi wa xisaabuhu cala allah. Miyaanad daliilka ahayn buu soo ka daliilkani jira kii ashaatay in la iska daynayo. Qaala Abu Bakrin baa wuxuu uhi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaa. Labada ah macnaheedu waxa weeye qofkani mar hadduu yihi saka ma jirto, qur-aankiina akhriyaya, waa gaal. Arkaanu islaamka iyo shay qur-aanka iyo xadiidka caan ku ah oo uu ogyaho ku qanacsiyay qofka dafira ee diidayna ma jiro, wax weeyaan wuu kaga baxaya. Waata uu Abubakar ku qancay. Waxay yidhaahdeen Abubakarow arrimo uu dee nebigu fulin jiray ma fulin karaysid bay idhahdeen. Sakadabana qaadisteedan Ilaahay wuxuu kala hadlay uu nebiga markuu yidhi khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Khud amarkaa isagu ku dhacayay bay dhahdeen. Waxaa la xoolahooda sake ka qaad, waanaad nadiifinaysaa dadka, dee adigu miyaadna nadiifinaysaa? Wasalli calayhim, u ducee baa layidhi. Ducadaadu deganaanshay tahaye, dee ducadaadu tii nebigoo kale miyay tahy? Abubakarow dee adigu haisnebi garaynin bay dhaha, nebi maahi, ducadaaduna ma aha tii nebigoo kale, taskiyaduu nebigu siinaya tasliimtiisii iyo salawaadiisii malihid. Markaa halkaasay way la dhimatay bay dhahan, sekadu nebigii bay la dhimatay. Waa faylasuufyo khatara baa helay. Dabeetana wuxuu uhi waaye isuga, dee colaalkii Ilaahay buu ku soo kiciyey ilaa ay dabeedna isku hagaageen. Isaguna wuxuu uhi wallaahi low manacuunii canaaqan kaanuu yu'adduunaha ilaa rasuuli illaahi laqaataltuhum calaa manciha. Qaala Cumaru fawallaahi maa huwa ilaa an ra'aytu allaha caza wajalla sharaxa sadra Abi Bakrin liqitaali facaraftu annahu alxaq. Marka halkaa waxaa laga qaadanaya wijhatu nadarka iyo ikhtilaafka wax jira weeye, ummaddu inay kala aragti noqotaa wax jira weeye. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa malaa'igtoo kala aragti noqday, ambiyada, asxaabta, waa kanoo dood baa dhex martay, wuu qanci waayay Cumar bnu Khadaab. Laakiin waxaa la doonayaa dadku inaanay kala tegin, arrinkooda bisleeyaan oo la isku celceliyo, daliilka la isku qanciyo, waxyiga la isula noqdo, sidaa la isu daliishanayo. Kadibna waxaa la wada baadi doonaya waa xaq, maaha anaaniyadii annagiiyo aniga idhi iyo anna way kan, maaha arrintu. Waxa weeye qofku waa xaqdoon. Mar hadduu xaqdoon yahay sidaa Cumar sheegayo, hebelkan saaxiibkiia uu arkay inuu xaq wehelinayo, waa inuu si dhaba iyo af buuxa ku ayidaa. Laakiin mushkiladda waxay taagan tahay Marka qofdoon la yahay ama qabiiladoon ama qolodoon ee aan xaqdoon lahayn, marka lama heshiinayo. Qolo wal iyo qof waliba wuxuu rabaa inuu isagu iska dhex arko, anigii ama annagii ma ka muuqanaa meesha? Maya, kama muuqatid, haddaba xaqba maaha buu leeyahay. Khalaas, meesha la iska afgaran laaya halkaas. Can Anasin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu waxau ihi: jaahidu lmushrikiin, gaalada la dagaalama, biamwaalikum, xoolihiinna kula dagaalama, wa aydiikum, gacmihiinna, wa alsinatikum, iyo carabadiinna. Codka iyo carabka waa qowlkii iyo qalinkii labadaba. Qowlkii baa lagula dagaalamaysa kuwa aynu soo sheegaynay, xujadii, doodii, daliilkii, waxbaridii, shubuhaadka zuulintoodii. Gabaygii baa lagula dagaalamay, qalinkiina waa lagula dagaalamay. Marka garanay maalkii ood bixiso, gacantii ood ka dagaalanto, lisaanka carabku sheegay. Halkaa waxay culimmadu ka faa'iidaysteen cidda carabka ka dagaalamaysa inay jihaadkii ku jirto, sekadana la siinayo qaybtii la odhanaya maxay? Fii sabiili illaah. Qaybtii fii sabiilillaahi layidhaha lagu bixiyo sekada ayaa lagu bixinayaa cidda qowlka iyo qalinka ku dagaalamaysa ee ama qancin wadee gaalkii soo qancinaysa ama difaacaysa dadka muslimiinta iyo diintooda, iyo xataa wixii ay wax ku qorayeen iyo dhaqaalihii ay u baahnaayeen intaba waa in lagu bixin karaa. Xadiidkanaaba ku caddaybay, jihaadkiibuu ku daray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Altashdiid fii tarki aljihaad, waxaa la adkeeyey ka tegidda jihaadka ayaa laga dayriyey oo laga digay. Can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu wuxuu uhi: man maata, qofka iska dhinta uun, walam yaqzu, weligiiba aan jihaad gelin, walam yuxadid nafsahu bighaswin, naftiisana aan jihaad ugu sheekaynin iyo dagaal, maata wuxuu dhimanayaa calaa shucbati nifaaq, munaafiqnimo wasladeed isagoo xambaarsan, waslad munaafiqnimo ayuu ku dhimanayaa. Marka haddii aanu jihaad gelin oonu fursad u helin, niyada ha ku hayo, niyada ha ku hayo. Laakiin hadduu idhaahdo kaasi wuu inaga tegay, wuu ina daayey, aynagu soo qaadin, nifaaq baa galay. Cudurka nifaaqa la idhaahna dee wax sahlan maaha, Allah inaga caafiyo. Alruqsatu fi takhallufi can asariya, waxaa la ruqseeyey in takhalluf laga sameeyo, laga hadhi karo sariyada. Ilaahay wuxuu uhi: infiruu khifaafan wa hiqaalan, idinkoo culus iyo idinkoo fududba baxa oo jihaadka u baxa. Laakiin xaaladaha la fasaxay in laga hadhi karo jihaadka waxaa ka mid ah marka colweyne aanu baxaynina gaado koobani baxayaan, jidgooyooyin iyo sahan iyo kuwa loo yaqaano saraayaaga ayaa baxaya, colweyne ma baxaya. Marka sariyada intoo la diro, nebiguna wuu diri jiray calayhi salaatu wasalaam, in badanoo weeraradiisa ka mida saraayagaasaa fulin jire, waa laga hadhi karaa siduu nebiguba uga hadhaya calayhi salaatu wasalaam. Laakiin colweynahan laga hadhi karayn istinfaarka, mar haddii la istinfaaro la idhaa soo baxa. Can Abi Hurayrata qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan maqlay, yaquulu isagoo le: waladii nafsii biyadi, ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartaye, lowlaa ana rijaalan min almu'miniin, haddii rag mu'miniinta ka mid a, laa tatiibu, kuwaasoo aanay wanaagsanaanaynin, anfusuhum, naftoodu, an yatakhallafuu canii, inay iga hadhaan naftoodu aanay jeclaanayn haddaanay kuwaasi jirin, walaa ajidu, aniguna aanan heli karaynin, maa axmiluhum calayhi, gaadiidaan ku qaadana aanan heli karaynin, kuwaasi haddaanay jirin, maa takhallaftu, kamaan hadheenba, can sariyatin, koox gaada ah, taqsuu fii sabiili illaah, oo jihaadka u baxaysa, jihaadka u baxaysa kamaan hadheen. Waladii nafsii bi, koox wal oo jihaadka u baxaysa waan raaci lahaa buu. Mimse dagaal buu nebigu galay calayhi salaatu wasalaam 10kii sannadood ee Madiine uu joogay? Ilaa 17, 18 buu ka qayb galay isagu, intuu cid diray mooyaane. Markaad u qaybiso 10kii sano, sanadkiiba laba dagaal buu galaya bay ka dhiganta, intuu cid diray mooyaane. Wax aad u cajiiba weyn. Waladii nafsii biyadii baan ku dhaartay, lawadidtu, waxaan jeclaaday, annii aniga uqtalu fii sabiili illah, in jihaadka laygu dilo, uma uxyaa, lay nooleeyo, uma uqtalu, laysoo dilo, uma uxyaa, lay nooleeyo, uma uqtalu, lay dilo, uma uxyaa, lay nooleeyo, uma uqtalu, haddana jihaadka laygu dilo. Waa imse jeer? Afar jeer. Saasaan jeclaystay buu rasuulku yuri sala allahu calayhi wasalam. Aakhire marka loo dhaadhaco, gaalada mooyaane islaamka dadka janno hele muslimiinta ah, qof jeclaysanaya tii adduunye ahayd in lagu soo celiyo shahiidunbaa jira. Sababtuna waxa uu arkayaa derajooyinka uu helay waaweyn.
Ee cid walba uu la dheeryahay buu arkayaao kadibna wuxuu leeyahay dee aad soo mutaysatid qaar ka sii waaweyne, ifkii Alla igu celi buu leeyahay qofkii shahiiday. Sidaasibaa markaa nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Lagama hadheenne waa lagu daba jeri lahaa ilaa lasoo qabtay isagii asxaabtiisa. Dee waxa uu ku reebay waran. Waxaa lay ninaan warankaa gelin bay hore Soomaalidu u yidhaahdeen, weedhaa ma gasho, weedhaada dhega uma leh jeeraad waran yeelato. Waranku dee hubunbuu taagan yahay adduunyada maanta. Weedhiisa waxaa la dhagaystaa ninka waran sita, nuclear la ydhaa. Waxay idhaha dowladdu noocay doonaysaba hatee hadday nuclear leedahay waa dowlad weyn bay idhahdeen. Sida Bakistan hadday doonto faqiirad la caawinayaba ha iska ahaatee, laakiin haddii aanu bilaa waran yahay dee sida khaliijkan unbaa laga shubayaa un shidaal iyo dollar badan laga soo daadinaya, iyo sideenna innaga sideennoo kalena khayraadkooda kayd laga dhiganaya oo odhanaya kuwan hore horta aan sii cunno oo kuwan Afrikada iyo intan yaryar halkanina kayd haynoo ahaadeen. Kolba baloog yar baynu ka qaadanaynaa xaqulqalim iyo qaxwo yar, bal kayd noo sii ahaada wey, weli idinmaanaan soo gaadhin. Saasay ku soconaysa. Marka waxa weeye jiritaankii dadka muslimiinta ah ayaa ku xidhan. Waxaana hubaala xarbu tadaafuc baa jira adduunyada, waa xarbi dagaalka isriixa ah ayaa jira, oo mar mabaadi ah, oo mar masaalixa, oo mar bayna alcibaadi waalbilaad, dal iyo addoomma la isku hayo. Haddii markaa adigu aad noqon weydo ka iska riixayana waa lagu riixaya. Haddaad noqon weydo ka iska riixa, iminka haddaad tilaa jihaadka waynu iska dhigna, waa lagu jihaadayaa. Gaaladu ma jihaad la'a, magaca dee jihaad in loo bixiyo maahe ma dagaal la'a. Adiga jihaadkii waad iska dhigtay, laakiin iyagu miyay dagaal laayihin? Dadka muslimiinta siday ula dagaalamayaan? Bal iminka waxaad adduunyada saa u tira koobo isha mariyo, taqriiban dhowr iyo labaatanka waddana dagaalku ka socdo ee dadkoodii la qixinayo waa ayo? Waa dadka muslimiinta ah. Iminka Afrikada Dhexe waxaa la go'aansaday malaayiinka muslimiintaee degan in iyaga laga raraba meesha. United Nationna kama hadla, cidina kama hadasho, ciidamada la hubeeyana waxa la ku weligeed saasumay ku soconaysa. Jumhuuriyada kalena waa lamid. Marka almuhim wuxuunaynu ka warramaynaa un haddaad adigu iska daysa laguma daynayo, laakiin daa inuu wixii fashilmaanna maaha, waa in dadka muslimiinta lagu qanciyaa inay isku raacaan. Fadlu lmujaahidiina cala alqaacidiin, mujaahidiintii inay ka fadli badan yihiin iska fadhiyayaasha nooca hawaarsaday. Can Sahl bni Sacdin qaala wuxuu yidhi, asxaabigaa Sahl bnu Sacdi la yidhaahdaa waa reer Ansaareed buu ka mid yahay, qolada weliba reer Khasraj la yidhaahdo weeye, waa asxaabi. Isagoo asxaabiya ayaa wuxuu ka warinayaa Marwaan ibnulxakam oo taabiciya. Waa qaybta loo yaqaano cilmulxadiidka ama mustalaxa riwaayat alakaabir can alasaaqir, ragga waaweyn oo ragga yaryar ka wariya. Ilaa raggii waaweynaa waa asxaabtii weeye, da'da dadkii fadliga ka yaryaraana waa taabiciintii. Marka Marwaanna haddii qolyaha taariikhda Ibnu Cabdilbar buu ahaa baan filayaa inuu ku daray isagu tarjamada inuu ka mid ahaa asxaabte, asxaabta kama mid ahayn Marwaan sida qowlka raajixa ah. Waayo markii madaxtinimada uu isu sharaxay ayaa la yidhi Ibnu Cumar baa kaaga wanaagsane, maad ka daysid, isagaa loo wadaaye. Markaasaa wuxuu yidhi Ibnu Cumar waanu iga da'weyn yahay, waana asxaabi, laakiin anaa ka cilmi badan buuri, anigaa ka cilmi badan, aniga igala warhayo kursiga ah, aniga igu riixa. Marka isaga laftiisa wuxuu qirtay inuu Ibnu Cumar asxaabiyo isagu aanu asxaabi ahayn. Marka wuxuunaynu uga jeednaa un waa asxaabi taabici ka warinaya, way dhacdaa iyaduna. Qaala wuxuu ihi ra'aytu Marwaana bna Alxakam, Marwaan ibn Alxakam baan arkay jaalisan isagoo fadhiya, faji'tu xataa jalastu ilayhi, waanu imo waan la fadhiistay. Faxadaanaa wuxuu Marwaan noo sheegay ana Zayd bna Thaabit xadaahu, Zayd ibnu Thaabit asxaabigii la odhan jiray, isaguna da'da yaraa fariidka ahaa, raggii waxyiga qori jiray ahaa, Ansaari Khasrajiye buu ahaa. Marwaan baa wuxuu ihi Zayd wuxuu noo warramay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam unzila calayhi, nabiga in lagu soo dejiyey. Marka asxaabigan Sahal taabicigan Marwaan buu ka warinayaa, Marwaanna wuxuu ka sii warinayaa Zayd oo asxaabiya. Marka Zayd baa wuxuu ihi rasuulka Ilaahay baa lagu soo dejiyey aayaddan: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiili illaah Laa yastawi ma sinna alqaaciduuna min almu'miniin, mu'miniinta kuwa iska fadhiistay reerahooda, waalmujaahiduuna fii sabiili illaah, iyo kuwa cadowga la dagaalamaya, jihaadka ku dagaalamaya, ma sinna. Intaas markay soo degtay, fa jaa waxa yimi ibnu Ummi Maktuum, asxaabigii ibnu Ummi Maktuum la odhanayay. Asxaabiga hooyadii baa loo nisbeeyey, oo Maktuum waa hooyadii weeye. Magaceeda caadigaana Caatika la odhan jiray, laakiin aabbihii isagu waxa uu ahaa magaciisu taa uu ka duwanaayo, isaga Faa'is baa la odhan jiray. Waxa kale oo magaciisa la odhan jiray Camr. Cabdillaahi ibnu Ummi Maktuumna waa la odhanayay, Camru bnu Ummi Maktuumna waa la odhanayay. Labada magacba wuu iska lahaa, inuu Zaa'id ahaa iyo inuu Faa'is ahaa, labada midkoodba aabbihii ah. Marka waxaynu xagga dambena ku arki doonnaa Cabdilaahi iyo Camar lagu sheegay. Markaa la yaabin haddii Camar iyo Cabdilaahi labadaba aad aragto, labada magacna uu leeyahay, hooyadii baana loo nisbeeyo Caatika ahayd oo Umu Maktuumna la odhanayo. Fa jaa waxaa yimi waa asxaabiga Cabasa ay sababtiisa ku soo degtay indhaha la'aa ee mu'adinka rasuulka ahaa sala allahu calayhi wasalam, nin madaxahoo aad iyo aad u miisaaman uu ahaa, isagoo indhalaba haddana nebigu maamulka Madiine kaga tegi jiray xaaladaha jihaadka. Wuu yimi asxaabigaasi, wa huwa yumiluhaa calay, isaga oo aayaddan igu akhriyaya. Amlaa iyo mallaaba labaduba akhrin ah, mallaa calayhi iyo amlaa calayhi waa laba luqadood. Yumiluhaa wuxuu igu akhriyaya calaya aayaddan. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, low istadactu ljihaada la jahadtu, haddaan jihaadka kari lahaa waan jihaadi lahaa, indhalaan bay haysa. Dadkii waa la eedeeyey iska fadhiyayaasha ahaa ee reerahooda iskala fadhiistay aan jihaadka gelin, anigiina dee ma kari kara jihaada, waan indhala'ah. Faanzala allahu caza wajalla, ilaahay baa soo dejiyey hayru uli darar, intaasoo gaaru socota mar qura soo degtay. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayru uli darari waalmujaahiduuna fii sabiili illaah. Lifaaqa intaasaa mar qura soo dhex gashay, mar gaaray soo degtay. Wa fakhiduhu, nebiga bowdadiisuna calaa fakhidii, bowdadayday saarnayd. Waanu isbarbar fadhino, dee nebiga waxyigu ka qorayaa Zayd. Fa haqulat calaya, bowdadii nebigaa igu cuslaatay, jilibku isaaray, xataa danantu, jeeroon u maleeyey, an saturaddu fakhidii, in bowdadaydii la kala dirayaba oy burburayso. Waxaan u maleeyey saturaddu fakhidii, inay bowdadaydii bujuuqsamaysay, kala kacayso, burburayso. Uma suriya canhu, waa laga fayday. Hayru uli darar intaasaa la soo dejiyey. Faanzala allaahu hayru uli darar intaasuu soo dejiyey, iyadoo bowdada nebiga tayda ay dul saarantay. Marka halkaa waxaa ka muuqday Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka jawaabay su-aashii Cabdilaahi uu nebiga weydiiyey. Jawaabtii rabbi baa ka xil qaaday oo ka jawaabay oo laga soo reebay. Markaa hayru uli darari, dadkii dhibka iyo naafadu ay haysay mooyaane, kuwaas iyagu ma eedaysna, laakiin iyagana qayd baa la socdo. Aayadda kale waxay sheegaysaa idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulih, markay Ilaahay iyo rasuulka u naseexeeyaan oo ay taageerayaal yihiin, taageerayaasha Ilaahay, rasuulka, diinta. Laakiin hadday yihiin naafaba ha iska ahaadeen qaar nashuushad muslimka kula dhex jira oo been faafinaya, iyaguna liiska waxay ku jiraan qaacidiinta dembaabay ayay ku jiraan. Waxaa halkaa ka muuqanaya markaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxyiga ku soo degayana culays ku hayay, ila Ilaahay baa wuxuu uhi: innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila, waxaanu kugu soo dejinaynaa qowl culus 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 culus. Bal asxaabigii barbar fadhiyey baa boodadiisa jabi gaadhe, ka jidhkiisa iyo qalbigiisa iyo maskaxdiisa uu ku soo degaya ka waran. Waa tii Caaisha tilmaamaysa radia allaahu canha dhidid buurbuuran inuu kasoo boodi jiray nebiga wakhtiga qabowga ah markuu waxyigu ku soconayo. Waa qowl culus maadiyan wa macnawiyan, markuu ku soo degaya macnihiisa labaduba. Can Sahl bni Sacdin qaala wuxuu ihi: ra'aytu Marwaana jaalisan fi lmasjid, masaajidkaan arkay isagoo fadhiya. Fa aqbaltu, waan soo qaabilay, xataa jalastu ilaa janbii, dhinaciisaan fadhiistay. Fa akhbaranaa, wuxuu noo warramay, ana Zayd bna Thaabitin akhbarah, inuu Zayd u warramay, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam amla calayh, nebigu wuxuu ku akhriyey aayadan: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiili illah. Qaala fajaa'ahu, nabiga waxa u yimi ibnu Ummi Maktuum wahuwa yumiluhaa calaya, Marka hore asxaabigu wuxuu yidhi amlaa calaya, halkana yumiluhaa buuhi. Marka waa mallaa iyo amlaa. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, low istadactu ljihaada la jaahadtu, haddaan kari lahaa jihaadka waan dagaalami lahaa, mana fadhiisteen. Wa kaana rajulan acmaa, nin indhalana uu ahaa. Faanzala allahu calaa rasuulihi, ilaahay baa nabiga ku soo dejiyey, wafakiduu calaa fakhidii xataa hamamtu jeeraan, xataa hamad dheh, jeeroo ay doontay bowdadii taruddu fakhidii inay iska burburtaabay doonto, waa farahan ka qaadaan intani kala socoto. Uma suriya canhu, waa laga fayday nebiga. Faanzala allahu caza wajal hayru uli darar. Can ilbaraa ana nabiya sala allahu calayhi wasalam uma dakara kalimatan buu sheegay xadiidka intuu soo waday. Macnaha kelmaddaa wuxuu ahaa, qaala nebigu wuxuu ihi markii intaasi ku soo degtay: i'tuunii, ii keena, bilkatifi garab, wallawxi iyo loox. Intaasi markay soo degtay ayuu ihi keena katifkiiyo loox. Katifku waa garabka geelee ballaadhan, halka lala soo maray qur-aanka. Bale markuu soo degay waxaa lagu qorayaa garabkaa qaybtiisa ballaadhan baa laga faa'iidaysanaya, iyo looxaantii qur-aanka ardaydeenii hore ay ku dhigan jireenee balballaadhnaa, kuwaasaa lagu qorayaa. Halkaasaa laga soo ururiyey 114-kan dadku xafidi kari waayeen. Dad baa jidhfo iyo qoryo iyo garbaa lagu soo ururiyey, markaasaa halkaa la isugu keenayoo adigina aad kari kari leedahay inaad bila dhammayso, ragna saas ugu soo biyey u soo ururiyey. Fasawaa bihi laxaq. Cilm culamaa alxadiid, baabu kitaabati alxadiid, markay ka warramayaan shayga loo yaqaano allaxaq, laxaqaas ayuu ku sameeyey. Wuxuu yihi halkaa geli. Zayd buu tilmaamaya, wuxuu waxaad dhex gelisaa qaaciduun iyo alqaaciduuna min almu'miniina iyo intaa kale, labadaa kale dhex gelay buu yihi, iyo walmujaahiduuna fii sabiili illah, labadaa kale dhex gelay. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina walmujaahiduuna baa moogta isku cadfane, hayru uli darari baa dhex taalla, markaa dhex geli buui. Markaa nabigaa u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waa lifaaq uga dhigo halkaas, halkaasay ku jirtaa. Fakataba wuxuu qoray laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin, saasuu qoray. Wa Camru bnu Ummi Maktuum, asxaabiga Camru bnu Ummi Maktuum la yidhaha, waa Cabdilaahi oo muadina, khalfahu nebiga xaggiisa dambuu joogaa. Faqaala wuxuu ihi hal lii ruksa, anugu miyaan leeyahay ruksad? Fanasalad hayru uli darar baa soo degtay. Jawaabtii baa si dhaqsaa loogu dhiibay. Sababaha uu qur-aanku tadarujka u lahaa xagga soo degidda, ila kaana munajaman fi nuzuul, wuxuu ahaa mid kala socda qur-aanku xagga soo degiddoo 23 sano isdaba socday. Halkanay kaaga muuqanaysaa xikmadaha ku jira. Waa jawaabu u ahaa su-aalaha la weydiinaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waqti loo baahan yahay oo jawaabtii uu nebigu u baahan yahay baa loo dhiibaya aayaddii, qofkii buu dhiibaya sida ugu dhaqsaha badan. Asxaabiganoo daba taagnaa baa yidhi waa la eedeeyey kuwane iska fadhiistee, anigu ruqsad ma leeya, waan indhala ahaye. Dhag in yar kadibna wuu dhiibayba. Markaa waa xikmatu tanjiimi alqur'aan kama huwa macruuf fi culuumi alqur'aan, sababaha loo kala kaxeeyey bay ka mid. Can ilbaraa qaala lama nazalat laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin jaءa ibnu ummi Maktuum wakaana acmaa faqaala yaa rasuula allahi kayfa fiya. Halkan wuxuu ku uhi jaaa uu yimi asxaabigani. Halkaa horena wuxuu uhi khalfahu, dabadiisu ahaa, xaggiisa dambuu taagnaa. Waxay ku fasirayaan horuu kaga soo wareegay, xaggiisa dambuu joogay, laakiin imaantii kan iminka la leeyahy wuu yimid, xagga horuu nabigiisa soo taagay. Faqaala yaa rasuula allahi fakayfa fiya, fakayfa taquulu fiya, aniga maxaad odhan lahayd? Arrinkaygu dee miyuu la mid yahay kuwa la eedeeye wey? Waana acmaa aniga ilaa iska fadhiya o dhan waa la eedeeyey, maxaad odhan lahayd aniga? Qaala wuxuu uhi famaa barixa, nebigu kama suulinba ama kama tegin xataa nasalat hayru ulidarar baa soo degtay. Kuwa dhib kale kuma jiraan, kuwa dhibani kuma jiraan, ma eedaysna. Alruksatu fi takhalluf liman lahu waaridaani, waxaa loo baneeyey jihaadkii inuu ka hadhi karo qofka laba waalid leh. Waxay culimmadu leeyihin waa jihaadka fardulkifaayaha. Hadduu fardulcayn noqdo, dal iyo dalba lagu habsado, la kharibay oo meeshii la isku helay, dee islaamaha la odhan dagaalamo oo addoommaha oo odayaasha oo ku waalid lana hadalkiisa badda. Can Cabdillaahi bni Camrin qaala wuxuuhi jaa rajulu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam yastaadinuhu fi ljihaad. Jihaadkuu ninkani leeyay, nabi Allah ii fasax, cadowgana ku duulaysaan aan idin raacee. Faqaala nebigu wuxuu uhi axayun waalidaaka, labadii ku dhalay miyo nool yihiin, aabi iyo hooyo? Qaala nacam. Qaala wuxuu ku yidhi fa fiihimaa, labadooda uun, fajaahid, ka dagaalgal.
Fa fiihimaa fajaahid, labadooda dhexdooda ku jihaad. Waa iska macruuf, labadooda laayoo dil maaha, laakiin waxa weeyaan fa fii birihimaa fajaahid, samafalkoodana hawl badan. Samafalkooda aad u samafalaysa aabbiyo hooye ayaa jihaada, halkaa jihaadka ka gal. Alruksatu fi takhalufi liman lahu waalida, ninkii hooyele waxaa loo fasaxay inuu ka hadho jihaadka. Can Mucaawiyata bni Abi Haajimata Asulamiyi ana Jaahimata, ninka magacaa la yidhaha, jaa ila nabiyi sala allahu calayh wasalam faqaala: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow buu yidhi, aradtu an aqzuwa, waxaan doonaya inaan duulo, cadowga raaco, cadowga la dagaalamo, muslimka raaco. Waqad ji'tu astashiiruka, waanaan kuu imi aniga oo kula tashanaya, maxaa yeela ma raaca mise waan ka hadhaa? Faqaala wuxuu uhi: hal laka min ummin, hooyo miyaad leedahay? Qaala wuxuu uhi: nacam, hooyo waan leeyahay. Qaala wuxuu uhi: falzamhaa, iyada uun ku dheganow oo ag joog, fa ina aljannata, tii janno la odhan jiraynu doonaynay, taxta rijlayhaa, labadeeda cagood hoostooda ayay tahay. Markaa hadday kaaga dhaqaaqdana janno waad heli, hadday kaaga dhaqaaqi weydana janno heli maysid. Marka islaanta ka muslaxo, jannada ha kaaga dhaqaaqdo. Markaa waxaa ka dhacay samafalka waalidkuna aad u weyn yahay, xaqiisuna weyn yahay, waladku aanu iska socon karin, meeshuu doona mari karo. Jihaadkii baa lay ka joog, shaqatagii uu meel shaqo tegi lahaa iyo dhoofid tahriibna hadalkeedaba daaba, oo taasi waa waale casaan. Marka caruurta u sheega oo xadiiska aad ha loogu akhriya. Waalidku hadduu nusuustan u akhriyi lahaa marka horeba carruurta aynu ka dhargin lahayn, ilmuhu wuxuu garan lahaa inkaarta ku dhacaysa hadduu dhaqaaqo. Laakiin maa yacrif haadii nusuus, nusuustana maba garanayaba. Kadibna wuxuu xorriyaddiisu iska leeyahay, wuxuu doonuu samaynaya. Marka miisaankaasuu Nebi Maxamed u yeelay calayhi salaatu wasalaam xaqii waalidka, oo dabcan aynu halkiisa ku gaari doono insha Allahu. Iminkana wuxuu ka warramayaa waxa weeyaan xaqii jihaadka laga warramayay iyo kii waalidku xaaladaha qaarkood inuu horreynayo.